Hello everyone, assalamu alaikum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to our daily lesson. Sidaa la socotiin, cashirkeena waxaa la dhahaa Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. So marka cashirkeena intaan u gudagelin, waxaan isla wadaagnaa quotes, ereyo halkudhig, murti waxtar leh oo horumarka bulshada wax ka sheekeynayo. So quotekeena maanta waxaa waaye, hadduu Ilaahay yiraaho, aayad Quraan. Waxa waaye Suuratu Al-Isra, waxa waaye suuradda chapterka 17aad, aayadiisa 25aad. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbukum aclamu bima fi anfusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina gafuuran. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. ربكم أعلم بما في أنفسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربكم أعلم بما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربكم أعلم بما في أنفسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Your Lord knows best what is within yourself. If you are righteous, He certainly all forgiven to those who constantly turn to Him. Micnihii aayaddan waxay sheegaysaa qof kasto in Ilaahay uu yaqaano. Micnihii Ilaahay, micnihii nafafkeena dhan waxaan samaynayno inaan toosannahay Ilaahay wuu yaqaanaa. Marka if you are righteous, micnihii qofkaas inuu haddaa qof fiican tahay ama qof toosan, Ilaahay wuu ku yaqaanaa. Marka meesha kale Ilaahay been ma loo sheegi karo. He certainly all forgiven, micnihii waxaa hubaal Ilaahay inuu micnihii dembi dhaaf sameeyo to those who constantly turn to Him, dadka adiga u tooba keeno, micnihii dadka Ilaahay uu maarkino astakfirullah weydiisto, maarkino dembi dhaaf. Marka saas waaye. Marka si aa u fahamnane, waxaa fiican qofka inuu kitaabka af Soomaaliga raadiyo suuradda 17aad, aayaddeeda 25aad oo Alisra. ربكم أعلم بما في أنفسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. So macnaheeda si loo fahmo, insha Allah hala raadiyo. So casharkeena gudagaleynaa. So casharkeena markaasta waxaan sameynaa hal sheeka akrinaa. Sheekadeena maanta marka waxay ku saabsan tahay the crazy artist, maarkino micnihii ninka oo maarkino sawiryahanka maarkino waalan ama maarkino micnihii dadka qaarkiis saas ay aaminsan yihiin, maogtahay, micnihii qofka inuu wax arkaayo, vision, micnihi artistaha wuxuu sawiraayo micnihi maskaxdiisu ka sameynaya, maarkino he can design iyadoo naqshadii loo jeedin asaa sameynayo. Marka casharkeena marka wuxuu ku saabsan yahay ninkan. Fraunhofer was the best artist in the world. Wuxuu ahaa marka Fraunhofer ninka magaciisa waaye, wuxuu ahaa farshaxanka ama sawiryahanka ugu wanaagsan adduunka. Everyone loved it. Qof kasta wuu jeclaaday, wuu jeclaa. Everyone loved him. Qof kasta wuu jeclaa. The quality of his paintings was very high. Micnihii qiimaha ama tayada ee sawiradiisa micnihii aaday micnihii ee maarkino aaday u sarreysay qiimahooda. He always used the best materials. Markastana wuxuu isticmaali jiray waxyaabaha ugu fiican, maarkino waxyaabaha uu ka sameynayo kalarada, qalimaanta oo isticmaala, materialka ugu fiican oo isticmaali jiray. He made a big profit from his paintings. Sawiradiisana faa'iido badan oo ka sameeyey. Profitku waxa waaye faa'iido. He had delicious meals. Wuxuu cuni jiray raashin wanaagsan with his rich neighbors, micnihii dadka oo deriskiisa oo maarkin oo taajiriinta oo la cuntayn jiray. He taught art classes. Life was good. Marka wuxuu wax bari jiray maarkino farshaxanka, galaasyo oo maarkino koorsooyin oo maarkino sawirkoo bixin jiray. Life was good. Nolosha waa u wanaagsaneed. Then his attitude changed. Marka dabeecaddiisa isbedeshay. He stopped selling paintings. Wuxuu joojiyey inuu gado maarkino iibinta maarkino sawiradiisa and teaching, iyo macalinimadiisa maarkino wixii dhan uu joojiyey. He tried a new method of painting. Wuxuu isku dayay marka hab kaloo cusub oo sawir ah.
He stayed alone in his apartment all day. Marka wuxuu keligiis joogay marka meeshuu deganaay, apartmentiga, marka flatka uu deganaay keligiis maalintii oo dhan. He worked all day and all night. Maalintii oo dhan iyo habeenkii oo dhan wuu shaqaynayay. Rarely eating. Si dhifo wax uu cunayay. Soon Frenhofer became very thin. Macnii si dhaqsaa marka wuu caatoobay. But he kept working on the same paintings for many years. Marka wuu sii shaqaynayay le isku markino sanado badan. He worked as hard as he could. Sida adag si oo intuu awoodo oo uu shaqaynayay. Finally, he finished the painting. Marka ugu dambaystii wuu dhameeyey marka sawirkii. He was very happy and invited other artists to see it. Marka aad ugu faraxsanaa, wuxuuna casuumay sawiryahanada kale si ay u arkaan. It was it I want your professional opinion. Waxaan idinka rabaa micnihii fikraddiina ee xirfadeedka, he said, saa dhahay. He wanted them to judge it and compare it to other paintings. Marka wuxuu rabay inay markino ay xukumaan ayna barbar dhigaan sawiradayaasha kale oo jiro. Everyone was excited as they went up the stairs to his apartment. Qof kasta wuu faraxsanaa si markay kor tageen apartmentigiis flaatku deganaa ay u koreen. Frenhood was excited to show his paintings. Marka aad ugu faraxsanaa inuu tuso sawirkiisa. And the artists were excited to see it. And dadka oo sawiryahanada kalena way ku faraxsanaa inay arkaan. They will love it. Way jeclaan doonaan, he thought, saasuu u maleeyay. But they didn't. Ma jeclaanin alxaasil. They were surprised by his paintings. Way la yaabeen sawirkiisa. There was no white anywhere. Marka there was no white anywhere. Marka caddaan dhan meel kasta meel ma ku jirin. Frenhood filled the whole painting with lines and colors. There was no space for a normal pictures. Marka meel oo wax lagu sawiro maba jirin. It was full of strange shapes. Marka waxaa ka buuxay waxyaabo ama muuqaalo oo la yaab leh. It looked bad to other artists. Markaas dadka waxayna u muuqatay marka wax xun sawiryahanada kale. He used symbols, oo isticmaala calaamadooyin, and they did not understand them. Iyagana ma maysa fahmin. They thought it was terrible. Waxay u maleeyeen inuu wax xun yahay. Why did you paint this strange picture? Maxaa sababtay u sawirtay sawirkan la yaab kale? Someone asked. They did not understand its beauty. Macni marka quruxdiisa maysa fahmin. But after some time, waqti kadib, many people began to like his painting. Sawirkiisa inay la jeclaadaan haddana bilaabatay. People wrote articles about it in magazines. Joornaalada lagu soo qoray. They said it was his best work. Shaqadiisii ugu fiicneed bay ahayd ay dhaheen. They loved his strange symbols. Way jeclaadeen macnihii calaamadooyinkiisa la yaab kale. They loved his strange colors. Waxay jeclaadeen sawiradiisa markino. They said it was his best work. Waxay dhaheen wuxuu ahaa shaqadiisa ugu fiican. They loved his strange symbols. Waxay jeclaadeen markino calaamadihiisa la yaab kale. They loved his strange colors. Midabadiisa ama kalaradiisa kala duwan oo la yaab kale way jeclaadeen. Frontiers painting reminded everyone that, wuxuu marka xasuusiyey sawirkiisa, that just because something was new didn't mean that it was bad. Marka wax haddii cusub yihiin macnaheeda maaha inay xun yihiin. Macnaheeda haddaan la aqoonin dadka waa xun yihiin ku dhahayaan. Marka haddii marka maarkino waxay dhaheen marka Frontier's painting reminded that everyone that just because something was new didn't mean that it was bad. Marka wax haddii cusub yihiin macnaheeda maaha inay xun tahay. He also helped them to realize that, marka wuxuu asagana ku caawiyey inay ogolaada ogaadaan, that something it takes people a little time to understand great thing. Waqti yar, waqti u baahan yihiin dadka inay wax fahmaan. Marka biniaadanka wax walba hore ma ka fahmayaan. Markana wax kasta oo markana la bilaabo waa xun yihiin aa lagugu bilaabaa. So marka haddaan wixii la aqoonin dadka markino wax xun waaye dhahayaan. Marka saas waaye. Marka ujeedada dhan meesha waxa waaye wax haddaa aaminsantahay inay fiican yihiin inaad ku dadaashid waaye. Markano that's inta tana marka sheegayso. They loved his strange colors. Frontiers painting reminded everyone that just because something was new didn't mean that it was bad. Haddii wax cusub yihiin macnaheeda maaha inay xun yihiin. He also helped them to realize that sometimes it takes people a little time to understand great thing. Marka dadkana waxay xaqiiqsadeen maarkino in loo baahan yahay waqti si wax loo fahmo. Maarkino wax cusub marka lasoo saaro isla markii dadka ma jeclaan doonaan. So marka waxaan sameynaynaa ereyada oo ku jiro vocabulary-ga macnaynaynaa oo ah word listiga. Alone waxa wax keligood waaye. If someone is alone, markuu qof keligii yahay, they are not with another person, qofna ma la joogo. The boy wants to be alone to think. Wiilku wuxuu rabay inuu ahaado keligiis si uu u fikiro. An apartment is a set of rooms in a building where people live. Micnihi flatka waaye no guryaha iskor kor saaran oo qofka oo ka nool oo ka degan yahay qolalkaas, saas waaye. That's called apartment. She has a nice apartment in the city. Marka flat ay ku qabtaa ama apartment fiican ay ku qabtaa magaalada. Article waxa waaye markino qoraal oo journal kusoo baxo. An article is a story in a newspaper or magazine. Marka articleku waxa waaye sheeko ama kusoo baxdo journaalada ama markino magazineskan waxa buwaagta camal oo journaalka camal samaysan. Did you read the article in the newspaper about soccer game? Miyaad akhrisay markino daabacadda ama casharka sheekadii ku saabsaneed cayaarta, about soccer game, kubadda cagta, cayaarta markino kubadda cagta ma akhrisatay? Artist waxa waaye, an artist is a person who paints. Marka qofku wax sawiro waaye artistiga. Draws or makes sculptures oo markino sanamyadii waxaas camal sameeyo. He went to Paris to become an artist. Wuxuu aaday inuu Paris si uu noqdo farshaxan ama qof sawiryahana, sawir yaqaane ah. Attitude waxa waaye dabeecadda. Someone's attitude is the way they feel or and think. Macnaheedu waxa waaye qofka siday wax dareemayaan ama u fikirayaan aa la lahaa attitude. John has a bad attitude. Marka dabeecad xun uu qabay John. He is always angry. Mar walba wuu caraysnaa. Compare waxa markaa isku barbar dhigtid markan kan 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 ka fiican, kan kan maqooyin camal waaye. To compare means to say how things are the same and different. Marka waxa waaye sidaa u dhehaysid waxaan saana iskugu mid yihiin ama saabay ku kala duwan yihiin. If you compare cats and dogs, haddaa isku barbardhigto mukulaasha iyo eyga, you will see that they are both good pets. Marka xayawaan la xanaanaystay inay labadooda ay yihiin oo wanaagsan. Judge waxa waaye go'aanka gaari. To judge means something is to say if it is good or bad. Marka judgingka waxa waaye waxaan waa fiican yahay ama waa xun yihiin markaa dhehaysid, go'aanka gaarista waaye. The boy was going to judge his mother's turkey tested. Marka Turkiga markino booloboolada camal wixii la samey la kariyey inuu test gareeto oo sheego waaye inay marka dhadhankeeda. Magazineka waxa waaye kana waxa waaye buug yar camal waaye. Marka a magazine is a regular publication with news stories and articles.
Marka waxyaabo la daabaco waayo oo ku saabsan wararka iyo sheekooyinka iyo qormooyinka. She likes to read fashion magazines. Waxay jeceshahay inay akhriso markino daabacaad ku saabsan dharka iyo quruxda iyo markino fashion magazine. Materials: a material is what is used to make something. Waxyaabaha laga sameeya la material. Brick is a good material for building houseska. Bulkeetiyada waxa waaye material ku wanaagsan in guryaha lagu dhiso. Meal waxa waaye raashinka ama waxa la cuno. A meal is a time when food is eaten, like breakfast, lunch, waqtiyada oo la cunayo waay. Marka quraacda, qadada iyo cashada. Breakfast is my favorite meal. Marka quraacda waxa waaye raashinka aan ugu jeclahay, because I enjoy breakfast food. Raashinka oo lagu quraacdo aad baan u jeclahay. So casharkeena maanta waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.